Wararkaynu ka helayna galbeedka gobolka Siti ayaa waxay sheegayaan in dagaal goosgoos ah uu ka socdo qaybo ka mid ahaa aagga Cundhuufa, kaasi oo u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyada Canfarta, iyadoo shalay dagaalkii ugu xooganaa abid ee lagu jabiyey Canfarta uu ka dhacay gobolkaasi. Wararka aynu ka helayna waxa ay sheegayaan in maxaabiistii shalay laga qabtay ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta, oo sidoo kale ay ku dhex milan yihiin ciidanka militariga, ay tirabeel yihiin, islamarkaana weli lagu soo daabulayo magaalada Shiniile ee xarunta gobolkaasi City. Sida xogahaynu ku helayna waxa ay tibaaxayaan in maxaabiistan ilaa iyo hadda meel la kala geeye lalayahay, kadib markii goobihii iyo sidoo kale xabsiyadii ay ka buuxsameen, guryo kalena loo ijaaray, kuwaasoo gebi ahaanba ay buux dhaafiyeen. Waxayna dadka deegaanka qaar ka mid aha ay noo xaqiijiyeen in ay kor u dhaafayaan 150 maxaabiis aha oo laga qabtay Canfarta shalay oo keli ah. Sidoo kale dhimashadu waa tirabeel oo cidna ma sheegayso, waxaana jira in dhalinyaro yaryar oo markaasi reer City ah ay si weyn dagaalka shalay qayb uga qaateen, kuwaasoo qoryaha noocyadooda waaweyn kasoo qaatay kooxihii Canfarta ee isku dayay in duulaan ay kusoo qaadaan, markaasi ay ku dhabarjabiyaan Soomaalida, iyada oo Canfartu islahayd ka faa'iideyso saddexdii maalmood ee ciidanka militariga ay u qabteen Soomaalida. Waxayna ahayd hoosaasin iyo sidoo kale shirqool ay militarigu rabeen inta muddadaasi ay ka warsugaysa Soomaalida in ay hareeraha kaga imaadaan, islamarkaana ay dhinac walba ka dhabarjabiyaan. Laakiin taasi way ku fashilmeen, islamarkaana waxay noqdeen mid ay eedaan, iyagoo subaxnimadii shalay ahayd isku dayay in weerar ay kusoo qaadaan, laakiin ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ay markii horeba la-aayeen daandaansi iyo sidoo kale sidii ay xabadda u bilaabi lahaayeen. Waxa ay ka dhigeen hal dhuntay iyo hal dhaan raacday. Ciidanka Liyu Booliska ee masoo jeestayaasha, sidoo kalena naf iyo maalba u huray qadiyadda galbeedka gobolka City, ayaa guul taariikhi ah shalay ka gaadhay ciidanka Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta iyo sidoo kale ciidanka militariga oo qayb ka ahaa dagaalkaasi. Maleeshiyada Canfarta oo ku tashanaysay ciidanka militariga ee federaalka in ay ka barbar dagaalami doonaan, islamarkaana ay si weyn oga caabin doonaan dagaalada iyo weerarada halista ee dhanka Soomaalida kaga imaan doona, militarigii waxba way u qaban waayeen, islamarkaana goobahooda ayay dib iskugu mooseen kadib markii arkeen qaabka ay Soomaalidu u dagaalamayso iyo sidoo kale xabadda kulul ee kasoo baxaysa, walow la sheegay in xeryahooda iyaga la hareereeyey. Ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa si gaar ah u weeraray xeryihii ay ku sugnaayeen ciidanka militariga, balse wax xabad ah kuma aysan ridin, sida xogaha aynu ku helino. Ciidanka ayaa ujeedadoodu ay ahayd in ay ka badbaadiyaan ama sidoo kale ay kala dhexdhexaadiyaan ciidanka militariga iyo sidoo kale Soomaalida, waxayna rabeen in ciidanka militariga ayna kusoo bixin dagaalka, sidoo kalena ayna la safanin maleeshiyadaasi Canfarta. Waxayna ka baqayeen in ciidanka militariga intay soo baxaan ay dhanka Soomaalida usoo jeesadaan, hase yeeshee goobahooda ayay ku hor istaageen sifa aysan usoo bixin. Laakiin ciidanka militariga mar horeba waxa ay siiyeen hub waaweyn, kaasi oo shalay ay gacanta kusoo dhigeen ciidanka Liyu Booliska iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City. Dhalinyarta shalay dagaalka ku jirtay, sidoo kalena guulaha waaweyn gacanta kusoo dhigay, ayaa u badnaa 17 jiro iyo sidoo kale 18 jiro, waa inta u dhaxaysa 20 ilaa 17. Sida muuqaalada laga soo baahiyey laga arkayay, dhalinyartan deegaanka u dhalatay ayaa waxaa si geesinimo leh ay ula dagaaleen maleeshiyada Canfarta ee duulaanka ku ahaa dhulkooda iyo sidoo kale dadkoodaba. Si kastaba ha haatee, ciidankii shalay jabka xooggan u geystay maleeshiyada Canfarta ayaa saaka waxaa lagu soo waramayaa in weeraro yaryar oo goosgoos ah oo markaasi aan weyneyn ay ku qaadeen kooxa maleeshiyaad ah oo markaasi damacsanaa in mar kale ay dib isku soo ururiyaan, kuwaasoo ay diidan yihiin in mar kale ay jaanis iskugu imaadaan ay helaan. Ciidanka Liyu Booliska iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City oo hadda kaga adkaaday dagaalada galbeedka gobolka City, iyo sidoo kale mar walba oo fooda la isdaro ay noqdaan kuwa iyaga Markaasi dhabarka jeediya, sidoo kalena aan waxba iska celinin ee maxaabiista ugu badan laga qabto, dhimashada iyo dhaawacuna uu xaggooda uun yahay. Waxay markaasi mooraal ka helayeen iyo dhiirigelin ciidanka federaalka oo dhowrkii maalin ee ugu dambeysay la iskugu keenay magaaladaasi Cundhuufo si dagaalkaasi ay qayb uga noqdaan, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya ay sheegtay in dagaalka ka socda galbeedka gobolka City uu yahay mid Soomaalidu ay kusoo duushay, halka dhanka kale ay ciidamada qaranka ay sheegeen ee Burhaano Ojuula uu horjoogaha ka yahay in argagixiso ay kusoo duushay deegaankaasi Canfarta. Argagixisadan oo uula jeedo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City. Si kastaba ahaatee, taliyaha ciidanka guud ee deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, ayaa boggiisa rasmiga ee Facebooka shalay kusoo qoray qoraal ay in badan dadku sugayeen, islamarkaana ay aada ugu farxeen. Qoraalkaasi oo uu ku sheegay in galbeedka gobolka City iyo sidoo kale degmooyinka Cundhuufo, Cadeytu, Garbaciise iyo Dan la helay ayna marnaba gorgortan ka gelaynin, sidoo kalena ay markaasi cadowga ka sifayn doonaan. Taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska ee Jenaraal Gafaydhe ayaa hadalkani ka soo baxay waxa uu dhiirigelin u yahay ciidamada furimaha hore ee dagaalka ku jira, waxa ayna muujinaysaa geesinimada Gafaydhe, islamarkaana uu dagaalka qeybta uga yahay ee ciidamada ugu amraya in sida ugu dhaqsiyaha badan dhulkaasi ay dib ugu soo qabtaan. Taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska Gafaydhe, oo isaga lagu yaqaano geesinimo iyo sidoo kale in marnaba uusan gorgortan ka gelin dhulkiisa, inkastoo isaga laftigiisa mararka qaar xiniinyaha la qabsado oo xukuumadda iyo madaxda ka sarreeya ay ku amraan in ciidamadiisa aysan wax dagaal ha gelin ama gadaal uga soo baxaan goobaha ay qabsadaan, hase yeeshee isaga waa midka mar walba iska diida, aanan dheg jalaq u siinin, iyadoo wada ogeedeen in marar badan ay isku dhaceen isaga iyo madaxweyne Mustafe, ayna iskugu dhaceen in ciidamada dib loo soo dhigo iyo sidoo kale dib uma soo noqonayna ee markaasi horay ayaan u soconaynaa. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska Jenaraal Gafaydhe ayaa si weyn loogu ammaanay hadalkaasi kasoo baxay ee uu ku tilmaamay in marnaba una gorgortan ka gelinin dhulka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay iska dhicin doonaan cadowga kusoo duulay. Waxayna hadalkani jawaab u tahay hadalkii dhowaan kasoo baxay ciidamada militariga ee ay ku sheegeen in waxa ka dagaalamaya gobolka City ay yihiin kooxo argagixiso ah, kuwaas oo ka dagaalamaya bariga Itoobiya. Waana hadal gaf iyo meel dhac weyn ku ahaa xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City, iyadoo sidoo kale laga warsugayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu jawaab deg deg ah ka bixiyo ciidanka militariga argagixisada ay ku tilmaameen shacabka deegaanka Soomaalida ee markaasi ay sida gardaradaha ugu soo duuleen maleeshiyada Canfarta ee ay dhulboobka ka wadaan galbeedka gobolka City. Waxaa ka hormaray islamarkiiba sugi waayey taliyaha ciidanka Liyu Booliska, kaasi oo si weyn loogu bogaadiyey. Hadalkana uu ah hadal muddo dheer la wada sugayay. Daawadayaal, dagaalada galbeedka gobolka City iyo wararkii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe iyaga ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.